Warar dheeraad ah ayaa waxaa laga helayaa dagaal culus oo ka dhacay deegaanka Ceel Helay oo ka tirsan gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya. Dagaalka ayaa waxa uu u dhexeeyay maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab oo deegaankaasi weerar kusoo qaaday iyo ciidanka xoogga dalka iyo kuwa deegaanka oo isgarabsanaya oo ka hortagay weerarka Al-Shabaab ee Ceel Helay ay kusoo qaadeen. Dagaal culus ayaa la sheegay labada dhinac inuu halkaasi ku dhex maray, iyadoona hubka noocyadiisa kala duwan dagaalka la isku adeegsanayay. Weerarka waxaa la sheegay in Al-Shabaab ay kusoo bilaabeen qaraxyo, iyadoona ay xigeen dagaal toos ah oo dhex maray maleeshiyaadka Al-Shabaab ee deegaanka soo weeraray iyo ciidanka xoogga dalka, gaar ahaan ciidanka Danab oo Ceel Helay ku sugan iyo kuwa deegaanka oo garab siinaya. Dagaal culus ayaa labada dhinac dhex maray, iyadoona daryanka hubka culus ee la isku adeegsanayo laga maqlayo deegaanada ka fogfog Ceel Helay oo lagu dagaalamay. In ka badan 400 oo dagaalamo oo maleeshiyaadka Al-Shabaab ka tirsan ayaa la sheegay in Ceel Helay ay galabta soo weerareen, inkastoo ciidanka dowladda iyo kuwa deegaanka ay iska cabin xoogan kala hortageen Al-Shabaabkii Ceel Helay soo weeraray. Ilaa iyo hadda lama oga khasaaraha rasmiga ah ee labada dhinac kasoo kala gaaray dagaalkii ka dhacay Ceel Helay, inkastoo dhinacyada guule ay ka kala sheeganayaan. Maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab warar lagu baahiyey barahooda internetka ayaa lagu sheegay in weerar cagmarin ah ay ku qaadeen saldhigyada ciidanka dowladda, gaar ahaan ciidanka Danab iyo kuwa deegaanka ay ku leeyihiin Ceel Helay. Sidoo kale Shabaabku waxay sheegteen in saldhigyadaasi ay la wareegeen, inkastoo aynan la xaqiijin karin sheegashada kooxda Al-Shabaab. Saraakiisha dowladda dhankoodu waxa ay sheegeen inay fashiliyeen weerarka Al-Shabaab ee Ceel Helay ay kusoo qaadeen, iyadoona sidoo kale ay sheegeen in jab xoogan lagu gaarsiiyey weerarkii ay galabta Ceel Helay kusoo qaadeen. Ciidan gurmad ah oo dowladda oo afar jiha ka yimid ayaa Ceel Helay soo gaaray, kuwaasi oo baritaalaya ciidanka xoogga dalka iyo kuwa deegaanka ee iska caabinta xoogan kala hortagay maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab. Saraakiil ku sugan halkaasi oo aan xiriiro la sameynay ayaa VOF News u suurtageli waasay inay khadka telefoonka ku hadasho. Isgaarsiinta ayaa la sheegayaa inay hadda hawada ka maqan tahay, taasi oo xaaladda sii adkaysay in xog rasmi ah laga helo wixii galabta ka dhacay Ceel Helay. Rasaas ayaa hadda mararka qaar la maqlayaa, sida xog gaar ah oo VOF News ay helayso ay xusayso, inkastoo aan la ogeyn weli dagaalka inuu socdo. Dowladduna weli si rasmi ah ugama hadlin weerarka Al-Shabaab ay ku qaadeen Ceel Helay. Ceel Helay waa deegaan istaraatiiji ah, maleeshiyaadka Al-Shabaabna tiro dhowr jeer ah ayay weerar kusoo qaadeen, iyadoo sidoo kalena qaraxyo halkaasi ay ku beegsadeen. Waxay ka mid yahay deegaankaasi deegaanadii laga xoreeyay Al-Shabaab dhowrkii bilood ee lasoo dhaafay, waana mid ka mid ah deegaanada istaraatiijiga ah ee maleeshiyaadka kooxdu ay ka sabri la-yihiin tan iyo markii gacantoodu ay ka baxday. Weerarkan galabta Al-Shabaab ay ku qaadeen Ceel La Helay waxa uu kusoo beegmayaa iyadoo saakay aroortii gaari walxaha qarxa laga soo buuxiyey lagu beegsaday guri ay deganaayeen mas-uuliyiin uu ka mid yahay madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdikaariye Qoorqoor, xildhibaano baarlamaanka ka tirsan iyo senataro, kuwaasi oo waxyeelo dhaawac u badan uu kasoo gaaray. Al-Shabaab ayaana mas-uuliyadda weerarkaasi sheegtay. Haddaba dagaalka ka dhacay Ceel La Helay wixii kusoo kordhaa oo xog dheeraad ahna VOF News ayaad kala socon doontaan insha Allah.
Isbitaalka Samadeeq u doono adeeg hufan iyo dhakhaatiir takhasus leh daweynta xanuunkaaga, waana isbitaalkii ugu horreeyey ee laga hirgeliyey deegaanka Gubadley. Badqabka bulshadeenna waa astaanta Samadeeq Specialist Hospital.